Soo dhawaada. Waa aragtaan meegna xaggu noogu xiraya, meegna waa haysanaa. Taas waxay caddayn u tahay inaan gurigeennii joogno, mikrofonadeeda isticmaalayo. Anigu aad baa u fiicanahay, aad iyo aad baan u ladnahay. Maxaan idiin wadaa maanta? Maanta waxaan rabay inaa de way taqaanay inaan nin ahay multi talented ah, marka inaan talentyadayda kale wax ka mid ah idin tuso. Inkastoo la yiri nin isfaashay waa riis nugtay. Waxaan rajeynayaa microphone si fiican u shaqayn doono oo codkayga si halaasi la idiin soo gaari doonaa, ama kanba keliya nagu filan yahay, kan kale waa iska dhigi doonaa, sababtoo gacmahan ku shaqayn doonaa. Soo dhawaada. Waxaan idinkala soo hadlaya xaafadaydii. Yeah, xaafadaydii baan idinkala soo hadlayaa. Halkan waxaa yaala alaabtan, fiiri alaabtan, fiiri. Xaggan waxaa yaala biyo iyo saxan faaruq ah. Tan waa cusbo, kanna waa saliid oo waxay tahay olio olivo, soo ma aragtaan? Saliid saytuuntii ma ahan, laakiin habkii wixii uu Dabcasar dhihi jiray, Cabdiraxmaan Dabcasar, wixii uu isticmaali jiray uma isticmaalayo, laakiin cuntaanu isticmaalayaa. Intaasina waa kaftan. Halkanna waa bur oo bur weeyaan ama daqiiq sidaa u taqaan, unbleached weeye sidaa aragtaan. Yeah, marka maxaynu samaynaynaa? Waxaynu samaynaynaa waxa la yidhaahdo sabaayad ama jabati, sidaa u taqaano, sabaayad ama jabati. Haddii aad dhihi lahaydeen waa lagu sameeyey, waa lagula sameeyey, waa lagu caawiyey, waa ogtiin aniga reerkaygii Africa jiraan, so and I have to inaan survive gareeyo waaye inta reerkaygu ii imaanayaan. Waa inaan anigu isdabiro, gaarigayga isku wado. Awal len marwadayda iga fekeri jirtay, mararka aysan iyadu mashquul tahay, shaqo jirtana, anigaa reerka usii diyaarin jiray. Laakiin hadda waa liiga maqan yahay. Waxa weeye cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Ma cid waa ii maqan tahay, waa ceel baan ii qodnayn, ceel ima qodna. Marka inaanu ceelkayga qoto weeyaan. Ya soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan samaynaynaa waxa la yidhaahdo sabaayad baynu samaynaynaa. I hope inay aad maaragtay aanan ku ceeboobin dee kaamarada. Awal waxayga anaa without camera anaa waxayga samaysan jiray, moogtay, mararka ay iga qabato. Hadda laakiin waa facsharu, waxba lama qarinayo. Halkanaynu soo dhigaynaa, waa arkaynaa, burkeenu rafaaqsanaynaa ama xashanaynaa. Burka innagaa xashanayna ama diyaarsanayna ama rafaajinayna. Markaan burka xashanno oo diyaarsano kadib, qaybtii dubitaanka baa xagganay inooga bilaabmaysaa, oo iyadana waa idin tusi doonaa. Waa saddex stage baan maraynaa. Stageka koowaad waa inaynu samayno burkeennan, waa inaynu u bedelo, diyaarino cajiin aynu u bedelo. Wax kale uma isticmaalay, saddex wax baan isticmaalaya. Ha, okay, waxaan isticmaalayaa si aan cunto u helo, waxaan isticmaalayaa afar shay. Afar shay baan isticmaalaya, afar shay si aan cunto u helo. Afarta shay aan isticmaalaya waxa weeye, ama si aan sabaayad u helo, sabaayad ama jabaati si aan u helo, afar shay baan isticmaalaya. Kow waa burka oo very important ah oo muhiim ah, oo la'aantiis sabaayad ama jabaati hirgelayn. Waa haysanaa bur unbleached haysanaa, biyo caadi ah, just water, oo weliba biyo normal oon aadna u qaboobeen, biyo kululna ahayn, biyo caadi ah oo aan tuubada jikada ka shubay. Ma fahamteen? Good. Cusbo yar ama sodium, cusbadaa yar oo aan rabno inaan burka markaynu rafaajinayno ama xashayno ku dhex darno, iyo saliidan oo laba siyaabood baanu isticmaalayno. Markaan rafaajinayno oo burka kala bixinayno markaa waa isticmaalaynaa, markaan shiilaynana waateenu ku sameynaynay jabaatiga ama sabaayadda inoo bislaynaysay weeyaan. Afartaa shay baan isticmaalayaa si aan casha calay kulli xaal u helo. Yaana wareeda ku daalin. Waxaa samaysaan dee sida caadada ahayd, dhiirigeliya, faraha dhaqdhaqaajiya, like hala saaro muuqaalka. Haddii aad igu cusub tahay, soo dhowow walaalka Sahal Cismaan oo aad dal iyo dadbarasho halkan Ayam Sahal YouTube channel ka wada socotaan. Murtiyi madadaalo, wax walba, nooc walba waad aragteen. Geedigu waa socdaa. Calay kulli xaal kusoo biir Ayam Sahal family, kusoo biir. Waa guri Soomaaliyeed oo aad u ballaaran, waynagu filan yahay, waynaga badan yahay. Subscribe my channel. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan samaynayaa waa isku dardarsanayaa si aan idinka idiin tusana. Waxaan samaynayaa sidanaan samaynayaa. Yep, I hope inaa aragtaan. Ye suga marka sidaa u xire, xir. Oye, waa aragtaan soo ma? Si fiican. Kan iiga fogey. Marka burka waa laba microphone weeye, laba qof baa loogu talagalay, laakiin kan uma baahnin.
Xaggaasaan iska dhigaynaa si aan inooga gaarin waxyaabahan. Already gacmahayga waa ii dhaqan yihiin oo shaambaan kusoo dhaqday, jikadaan ku dhaqday, oo gacmuhu waa ii nadiif. Sahal gacmaha ma aadan mayran. Hadhow commentiga comment ku dhiiglayaal yaan hadhow daalac la ii raacin. Waxaan samaynaynaa sidan. Ya comment ku dhiiglayaal baan ka baqay inay dhahaan, "Waryaa, gacmaha iska dhaq, bahlaya uraya, gacmaha ma dhaqatide babababa." Waa aragtaan. Ya hadha waxa macnaha waxaan ka diidayaa in la dhaho waa lagu xashay, waa kan sidanaa lagu yeelay, sahalow bababa. Ya marka waa itusoo taabsi waxaynay soo ma aragtaan inta way badan tahay, soo ma may xoogaa ku dar. Jabaatiga 2 cisho iyo waa la cuni karaa, ma xumaado, horay horay uma xumaado. Talaagada la iska yara gashtaa intii la diyaarsado. Good, intaas nagu filan. Waa aragtaan saaxiib faaraxyaalow, isku filaada nimayow. Gabar un haw daba fadhiina jikada, haw daba fadhiina gabar un. Ya yaan gabar loo daba fadhiyin jikada oo gabar cunto laga sugane, hala isku filaada saaxiibayaal. Waxaan samaynaynaa, waxaan ka bilaabaynaa cusbada. Wax biyaa kuma taabanya, waa daqiiqdii ama burkii oo khali ah. Sidaan oranayaa, intaas yar baan ku darayaa, intaa yar baan ku darayaa, soo ma aragtaan? Intaas ku dar. Waa aragtaan soo ma? Hagaajiyow hagaaji. Ya halkan waxaa ku qoran skål, waa garanaysaan, dadkayga Scandinavianku way garanayaan, waa cheers. Ya see lagu garanayaa inaan ahay nin Swedish ah? Yellowgiina waa sitaa dee, ya iyo bluega calankii dee. Ya ma arkaysaan maaha? Biyihii baan ku daraynaa. Magaca Ilahay baan ku bilaabay. Hagaajiyow hagaaji baan leenahay, hagaajiyow hagaaji. Waa aragtaan soo ma? Inuu iga jilcaan diidaya haddaan biyo badan hoo ku siiyo moogti. Marka waa inaan gacanta ku beekhaamiyo, sidaa ugu beekhaamiyo xasho. Aha, sidaa ugu beekhaami. Waa aragtaan soo maa saaxiibayaal? Waxaa laydin tusayaa ninkan inuu yahay mechanic, mechanic inuu yahay. Muxuu ahaa? Waxyaro ku sii daa biyaha, labada gacmood isticmaal, halkan gacan ku qabso, sidaan dheh. Yaa intay sahradiidii iisoo noqonayso, waa inaan waxayga anigu maxay ka taqaantan oo kale. Ya waxayga waa inaan anigu gaarigayga isku wado. Libaax san ka taabte, muxuu ahaa, inay libaax san ka taabte. Ya ukun ku quraacde, shaamba ku qadeeye, isbatore leb, isbatore achadsin ama military achadsin haddaad taqaano, waa ninkan. Markaan soo maa inay it makes sense saaxiibayaal. Fiiriya meeshan alaabtan skeeg maandhow skeeg. Yep, aragtaan mogtahay iyada cayaarta inaba caadi maaha. Saanaa la oranayaa, wuu soo adkaanaya, soo ma jeedid? Hadduu jilcana wax yaroo buraa lagu daraa, hadduu adkaadana wax yaroo biyaabaa lagu daraa. Marka laakiin cabaar baan horta ku wadayna intuu isdhex galaayo, ha sii adkaado ilaa si fiican u fahmaayo. Gacmahayga waa soo dhaqdayaa, waa idin sheegay soo mahayn? Way tusoo taabsi. Kan sidii burqaxankii uu adag yahay, marka wax yar in la jilciyo waaye. Wax yaraa la jilcinaya. Burxabaalka ma taqaanaan? Inuu Soomaalida midba waxba u yaqaanaa. Kuwa ruub bay dhahaan, kuwa buryuhuud bay dhahaan, kuwa burxabaal bay dhahaan, kuwa burqaxan bay dhahaan, kuwa kibis bay dhahaan. Inta kastoo burkoo dhan kibis dhahaan, xataa sabaayada qaar baa kibis dhahaan moogta. Ya Soomaalida qolob waxbay isticmaashaa. Aragtaan, wax yaroo biyaa baan ku jilciyey. Hadda israaci rabaa, wuu israaci rabaa, ya israaci rabaa, israaci rabaa. Come on. Gacmahayga xataa wuu ka soo fuqay mujeda, wix waaweyn ba awal ku yaalay. Saasaa la dhahaa adeer. TikTok ayaan hore wax yar soo dhigay anoo mid sameeyey. Kuwa waxay soo qoreen, dee waa lagu xashay burkaa, lagu xashay burkaa, hee lagu xashay. Sidaa ugu xashaysa adeer? Gacmahaasaa Ilaahayna siiyey, yaa noo xashay? Reerkaygina waa naga maqan yahay. Yeah. Ka bax, ishkidhac ishkidhac. Ya meesha kibis kibis bay soo noqonaysaa, laakiin waa la hagaajinayaa, waa la adkeynayaa, xoogaa baa la adkeynayaa. Ya marka waa inuu sida uga soo wada fuqo, waa inuu baasha lagu samaynaya sida uga soo wada fuqo, soo ma aragtid? Ninkan waa mechanic niyo wax bartay.
Markasta waa xusaa hooyaday baan uga mahad celinayaa, Warsa Faarax Xayle, Ilaahay u naxariisto. Iyadaa inaan isku filaansho nolosha ka gaaro, iyadaa anigoo baby ah ka taxadartay oo waxay soo bartay, waryaa kan samee, waryaa sidaan samee. Iyada un ma garanaysaa, ima ay quudin jirin keliya, waxna way bari jirtay sida loo noolaado oo loo survive, survivalka way bari jirtay, cuntada sida loo kariyo, ugu yaraan cunto Soomaaliga, hilib, bariis, baasto, bariis, muxuu canjeero, sabaayad. Maalin kalena waa aragteen dee anoo canjeelo dubaya, burka waa kan soo hagaagaya. Maalin kalena anoo canjeelo samaysanaya waa idin tusay, soo ma aragtaan? Shaydaanka waa laga naaray, wallah shaydaan ka naartay baasha nadiif, soo ma aragtaan? Kaamarada marnaba kama jarin, moogtahay, sidee toos ma u daawanaysa. Waxaan samaynayaa sidii vlogga caadiga aan authentic ahayd aan u sameynayay, yani no make up, no edit, no anything. Marka waxaan rabaa inaad ila joogtaan ilaa iyo dhammaadka, soo ma garan? Burku waa inuu sida halaasiga isagu ka soo qaato shayga aad ku samaynaysa, waa inuu nadiif noqdaa, isagu waa inuu ka soo qaataa. Faaraxoo waxbaro ma gudbow, ma gudbe ya Faarax, ma gudbow, waxbaraniyo hablaha iyo xaaska iyo hooyo iyo ha ku wareerin jikada, baasha gaarigaaga isku wadniyo. Ya ninkan waa nin jabay jabkiis weeyaan. Maxaan dhihi jiray? 40 jir ka adag bir, ya 40 jir ka adag bir. Wallahi waa tii shaydaanka laga naaray weeye. Waa salla calaa nabi, ya shaydaanka laga naaray weeye. Baashan shaydaanka laga naaray, saaxiibayaalow. Ujeedaa siday isla markiiba diyaar iigu tahay, yani diyaar iigu tahay, ma aragtaan, soo ma? Sidaa markay taagan tahay, halkaa markay taagan tahay, sidaanaa la dhahaa. Fiiriya, waxbaan ku barayaa Faarax, Faarax, waxbaan ku baraya, dhegeyso. Gacantaada dhibic lagu siiyaa, soo ma aragtid? Faaraxo, wax iga baro, Faaraxow. Mid baa wuxuu dhihi jiray jimicsiga bara faaraxyaasha, wuxuu dhihi jiray: "Burciidow, wax iga baro, Burciidow, Burciidow, wax iga baro riyo mugud baa tahay." Ya si share gareeya muuqaalkan, saaxiibayaal, like-na hala siiyo muuqaalkan si uu gaaro ayi Faarax oo dunidan ku nool. Yeah, how to make a chapati, yeah, sida chapati loo sameeyo. Fadhi fuud masheenow, ya war maa galley naqahaya, war maa galley naqahaya, reer Xamarka dhahaan. Ya afka maygana waxaa la dhahaa fadhi fuud masheenow. Ya waxa weeye fadhi maraqa ma keeno. Ya fuud waa maraqa, moogta. Ya war maa galley naqahayana meel bay taalaa. Hayga waa itus oo itaabsi, xoog baa lagu socodsiinayaa. Way iga dhan tahay, waa ujeedaan. Yah, adiga waxay qaadatay 15 daqiiqo ilaa bilow, min bilow ilaa dhammaad inaan isku hagaajiyo. Good. Wax yar baan daboolayaa, wax yariis yariis, 5 minutes. 5 minutes kadib waa waxaan qaybta waxaa idiin duubayaa si loo lawaxayay. Waan haystaa qori lawaxii iyo kii lagu labadaba waa arki doontaan, laakiin wax yar baan waxaan rabaa inaan bac yar afka ama mara yar afka ka saaro, kadibna muuqaalkan wuu sii soconaya. Okay, yes. Marka hadda waxaan sameynaynaa, biyihii waa ka dhamaysanay, burkiina waa inoo hagaagay, waa kan, soo maaragtaan? So hadda waxaan u gelaynaa arrintii lawixidda. Gacmahanaan soo mayranayaa, macnaha gacantaa soo dhaqanayaa. Jawiga hadda burka burxashidda, jawigii burxashidda waynu dhaafnay, jawigii burla waxaynu gelaynaa. Waa saddex jawi: waa burxashid, burlawixid iyo dubis. Burlawixidda iyo dubistu marka waa isla socotaa, waa labada dhinac baad ka wadaysaa. Adoo dubaya ayaad lawixidna ku wadaysaa. Taa ka qaado, mid kale waa inay diyaar tahay oo aad saarto. Marka gacantaan soo banaysanayaa, waa sii wadaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad wax iga baran doontaan. Waxaan sheegayaa kuwii wax yaqaana waxa way yaqaanaan, laakiin qaarka ma gudbayaasha waxaan leeyahay: adeer iga baro, adeer dee iga baro, dee iga baro in adeer hay soo eegin, waa kuu jeedaa, waa soo eegaysaa.
Yes, waxaan rabay inaan tuso waa kan lawaxii hoose, kii hoose saa dhulka loo dhigaaye waaye. Ushiina waa tan, ushiina waa tan, ama qori burkii, qori bur baa la yidhaahdaa. Waa kan, soo ma aragtid? Labadaasaan u isticmaalayaa si aan u fidiyo. Saxankan soo uma jeedaan, bur yar oo bur baan saa ugu firdhinayaa ama daqiiq baan saa ugu firdhinayaa meeshan. Markaan kaan la waxo oon diyaarsado, laalaabto baan xaggan dhiganayaa. Sidaan u laalaabayo oon u lawaxayana waan idin tusayaa. Ugu yaraan waxay noqonaysaa shan xabo, lix xabay noqonaysaa daqiiqdan xashay. Marka lix xabo markaan diyaarsano, iyadoo laalaaban oo diyaarsan, xaggan baynu qaybta dubista la aadaynaa. Gacmihii ma aanan soo mayran, waxaa dhici karta inaad hadhow aragtaan. Gacmihii ma aanan soo mayran sababtoo ah maadaama aan la waxayo bur gacmaha la gelay, waxaan siri maxaad laba mar, laba jeer u dhaqaysaa ama u mayraysaa gacmaha? Ku wada dhammayso, markaa kadib ka faraxalo haddii Rabbi idmo. Marka waxaan bilaabaynaa hawshii, waxaan bilaabaynaa inaynu burka fidino oo aynu laalaabno. Waana idin tusi doonaa. Daqiiqdaasaan horta saxanka ku fidsanayaa, saxankaan ku diyaarsan doono aan ku fidsanayaa si aanay saxankana iiga dhigin, iyaduna isugu dhegdhegin. Yeah, wax iga baro maanta hal muxuu ahaa halku dhegeennu maanta waxa weeye burciidow ama magudbow wax iga baro, magudbow wax iga baro. Ya wiilasha yaryar oo walaalahaya oo aan weli experience yeelan oo naga yaryarna, iyagana dhiirigelin bay u tahay, yani sidaa u samaystaan dhahaya. Laakiin kuwa aniga ilaaleega ama iga waaweyn oo odayada ah yaan waxba farahooda mayra noqon, yaan doonayaa inaan halkan ka canaanto. Ya ka canaano adeer, ka canaano weeyaan. Ka bax, kaas waa kaa. Burkan weli kama aanan dhammaysan, sababto waa kii markaan laalaabay xataa aan ku darayay. Saliidana furo, saliidda laftarkeeda waa lagu la waxayaa. Okay, halkaasaan ka bilaabaynaa. Kan marka xaggan usii idinku soo jeedinayaa, suga, raalli ahaada. Altoos toosiya, waa aragtaan soo maaha? Iga adkee halkan, toos toosiya, saasay ku soconaysaa bahashu. Ya muhim waxa ah inaad aragtaan processka iyo waxa aan marayo. Inaad processka aragtaan baa muhima. Sidaa inaan u sikiyo waaye. I hope inaad ii jeedaan si fiican, saddexda shayba u aragtaan. Xaggana burkii, daqiiqdii ama waa inoo yaalla, waa kaa. Kan saanaa loo soo jarayaa. Kan waa dhaylo dhaylo, saasaa loo soo jarayaa, soo aragtaan? Saasaa loo soo jarayaa. Waxaan sameynayaa sug marka shay yar baan wax kusoo shubanayaa. Shay yar baan waxaan rabaa wax inaan kusoo shubto, waa sii wadayaa. Shay yar baan rabaa inaan saliid ku shubto. Kan waa badhar, kan waa badhar oo aan soo dhaqa, soo dhalaaliyey weye. Waxaan rabaa markaan fidinayo sabaayadda ama jabaatiga aan fidinayo inaan dhexda kaga dardaro oo aan u isticmaalo. Tanna waan ku shiilayaa hadhowdii. Kan laakiin kuma shiilayo, kan kuma shiilayo, laakiin waan ku kala fidinayaa. Marka ugu horeysa waxaad samaynaysaa, tallaabada ugu horeysa aad qaadaysaa waxay tahay sidan. Sidaan oranaysaa. Sidaa markaad tiraahdo, kanaad soo qabanaysaa, wiilkanaad soo qabanaysaa. Faarax, fiiri, si fiican u daawaya. Waa idinla kaftanamayaa, waana idin dhiirigelinayaa. Yaa kuwa waxaa ha iska xanaaqina. Waa inaad barataan in waa inaad ogaataan in laydin dhiirigelinayo. Marka saanayn dhahaynaa. Waa aragtaa soo saan u fidinayo, saanaan dhahaysaa. Wuu ku dhegdhegayaa weli, laakiin waa inaan sidaa samayno. Bur bay rabtaa, bur bay rabtaa, kana bur buu rabaa. Kadib aan saliidda ku kala bixinaynaa goortaan sidaa dhahayo. Soo ma aragtaan? Sidaana u kala wareejinaysaa. Kan iga fogeeyaana gacanta ku dhufan, kanna xaggan keen. Soo ma aragtaan? Burciidow, soo ma aragtid? Burciid tusoy taabsi baa la dhahaa alaabtan. Waxaa taqaan maahan iyo burku si haddii kale aan ugu talagalay. Fiiri, yacni burku sidaan loogu talagalay inuu yahay in kale waa inaad gabdho ka soo warantaan. Gabdhaha, gabdho badan baa i daawada, waan ogahay, Soomaaliyeed. Aad baa u mahadsantihiin sidaa ii taageertaan oo ila socotaan. Laakiin faaraxyaasha inaan wax fiican baraayo iyo in kale ka hubiya, yacni inay hoos ka sii tahay iyo inay wax saxa tahay. Saanaa la leeyahay, fiiriya, saanaa la leeyahay. Sana markii la dhahaayo, saanaa la dhahayaa, saanaa la dhahayaa.
Soo ma aragtid? Soo ma aragtid? Ya, soo ma aragtid? Sidaan la dhahayaa. Iga sii bahasha, iga sii. Oh, inaan saa dhaho maaha, markaan dubaayo weeye. Xaggan aad dhiganaysaa. Sorry, bahasha ila taraaraxday. Kan waa diyaar, xaggaasuu yahay. Waa kala bixinaya, hadhowdii baan kala bixinayaa. Mid kale soo gooso. Ya, mid kale soo gooso. Soo ma aragtaan? Mid kale soo gooso. Iga weynay bahasha xoogaa yar. Dhac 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 dhac. Burka saa yar, dhac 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 sii. Ma garateen? Marka maxay ka taqaan tanoo kale weeye, adeer. Meesha la isku arkay, meesha raggu magaca iyo dharka wuu ka siman yahay, moogta? Magta iyo muxuu ahaa, raggu marada iyo magta iyo magacu ka siman yahay. Saddex ma buu raggu ka siman yahay, saddex ma: magta, marada iyo oo ah dharkay xirtaan, ya, iyo magaca. Dee mid kasta Faarax baa la dhahaa, moogta? Marka laakiin isku talent maaha, isku talent iyo isku quality midna maaha, isku ilbaxnimo ma aha, isku dad la dhaqan iyo dabeecad ma aha. Ya, tan waxaa moodaa inaan yareeyey, laakiin loo joojin maayo. Tan waa iga yaraatay. Soo ma arag? Tii hore xoogaa sax ahayd oo yani aan xoogaa si weyn usoo gooyey, laakiin yeelkeed inay yaraataaba fiican, sababtoo ah it will be easy to inaa la dubo. Fudayd bay noqon doontaa in la dubo, fudayd bay noqon doontaa hadhowdii. Xaggan bur bay rabtaa, sidii caadada ahayd. Waxay rabtaa bur ama saliid yar, saliid yar bay rabtaa. Dhac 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 ku sii. Kan xaggan dhig. Yeah, adu calaa kulli xaal yaan war idinku daalin. Xabaddaa waa idin tusaysaan u laalaabay, soo maaha? Baan intan kalena u laalaabaya markaan diyaariyo, si aysan waqti badan idinka qaadan oo xaggan aynan waqtiga ugu dhammayn. Dubistaan isla tegaynaa. Dubistan markaan isla tagno, xaggan aan ku fidinayaa. Waa ku tuurtuur uun, ku tuur, kala bixi, ku tuur, kala bixi, ku tuur, kala bixi. Isagoo processkii dhan waa iga haysaan. Marka dubistaan u diyaarinaya. Markaan dubista u diyaariyo oo dabkii diyaarsado baan sii wadayaa muuqaalka. Marka sidaa ula socda. Hataa waa laalaabistii baan wadaa wakaa.
Waxaan ku yidhi shaqadu ha socoto. Ye iyo dacayaarta. Markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa kuskuso waxaaga. Ee ehe dhammaanban ee kaadidinto godol dabacsanaatee. Come on, shaqa sharaf leh, adeerayaal. Shaqo, shaqo, raggu ha shaqaysto. Ee dhammaanban kudidin erigto aha sanaate aha. Si doobi lagama buuxshe si aha lagama buuxshe. Marka muuqaalkan waxaan u samaynaynaa dhiirigelin, saaxiibayaal, inay shaqadu teeda kale inaan idin tuso hambalnimo, shaqadu inayan shaqada jikada baan leeyahay iyo cunto kariska inaan dumarka keliya loo samayn. Sida majority ragga Soomaalidu ay ku fikiraan, markuu rabo cunto inuu helo inuu xaas guursado si cuntada loogu kariyo oo kale. Marka in shaqada la wada leeyahay, qof markuu xanuunsan yahay kan kale uu jikada galo, qof markuu shaqada jiro inuu kan kale jikada sii galo. Shaqo qaybsan oo cid loo kala qaybiyey ma jirto, aan ka ahayn tan jinsiga ku salaysan oo in adna aad aabe tahay, iyaduna ay hooyo tahay. Yeah, you see, wakaa sidaa u laalaabay, waa aragtaan. Beautiful. Yeah, see, labaan ka dhigayaa, waa shan xabo. Ninkan waa baha qiyaasta weeyaan, waa aragtaa. Wax yar kan ka jar, kan wax yar ka jar. Ah, yes. Yeah. See, bur yar baa saa loo marinaya, haddii kale way isku dhegayaan, moogtahay, qorila waxa iyo burka. Inkastoo aan burka ku badiyey hoose.
Baashu way dhaqaaqaysa, haddii kale waa inaan gacanta ku qabto. Burka hoosaan ku badiyey, raalli ahaada. Aha. Waa inaan saa gacanta ugu qabto. Aha. Ah. Haddaa xeel weyda xoog lama waayo, moogtahay. Burkaan ku badiyey hoose, waa inaan ka shubo. Iga shub burka, iga daadi. Waa burka iga daadi. Ee. Yeah, Maxamed Mooge. Si heese waa heesihii hore, inta kalena waa falla dagan. Si hee yeah. Waa badharkan, waa subag aan ku lawaxayo. Yeah, inaba caadi maaha. Yep.
Rabaa stageka ugu dambeeya, stageka yani ugu dambeeya diyaarinta sabaayadda ama how to make chapati oo last stageka baan hadda maraynaa. Dabkii waa kan, dabkeen daaranaynaa. Marka hore birtu aad ha inoogu kululaato, meel xoogaa kulul baan geynaynaa, hadhow baan dabka iska yaraynaynaa. Ma garateen? I hope inaad si fiican ugu jeedaan all the process inaad arkaysaan sidaan. Ya, waa kan burkii aan horay u laalaabay oo ii diyaarsan, waa kan. Waa shan xabo sidaa idin sheegay, qiyaasteedu ma xumayn. Ma garanaysaa? Marka good, waa kaa. Waxaan soo qaadanaynaa daqiiqdan, weli waa inaan daba joogtaa, inagama harayso. Xaggan aan dhiganaynaa daqiiqda, xaggaasaan dhiganaynaa, inagama harayso, sababta xaggan aan ku samaysanaynaa. Saliiddii dubista waatan, saliiddii dubista tii weli kala bixintuna inagama harin oo waatan. Soo ma aragtaan? Tana waa lagu dubahayaa. Ya burciidow, mayla socotaa? Ya faaraxyaashii walaalahay, mayla socotaan? Xagga iga dhig. Good. Sidanaa la leeyahay, sidanaa la leeyahay. Soo ma aragtaan? Idinkuma badinayo, labada xabo ugu horeysa keliya aan tusayaa sida loo dubo. Kadib markaan dhammeeyo kibisteedii oo diyaar ii ah yaan rabaa inaan idin tuso, aad ila aragtaan kibisteedii oo aan diyaarsaday dee oo markaa dhammaatay. Marka halkaas markaa isku macsalaamaynaynaa. So waxaan rabaa inaan idin tuso kala bixintii. Waa tan, weli burkii weyna daba joogaa. Kan soo qabo. Kan wuu nagu daadanayaa, xagga dhig, sababta spaceka very tight oo aad iigu yar. Very small place baan joogaa. Very short space ama small ama kaa u taqaano yar meel, yacni ma haysto ballaaran oo aan si xorriyad leh burkeena ugu samaysano. Ma garateen? Daqiiqda waxaan ku badiyey, waan tusayaa, daqiiqda hoosaan ku badiyey. So waa inaan sidaan dhaho, daqiiqdan sidaan dhihi kartaa wakaa si kani iyo isu helaan iyo qorila waxa ay si fiican isugu helaan. Wakaa isii sisinta, waa isii sisinta wajada siday hadda u hagaagtay. Isii sisinta waaye. Wax iga baro please, wax iga baro please. Soo aragtaan? Waa diyaar hadda, waa ku tuuris, waa inaan ku tuuro. Awal baan diyaarsaday, sii la waxday, way diyaarsan yahay hadda. So waa inaan ku tuurto, waa inaan ku tuurto xaggan. Ma aragtaa? Wow, kaale wax iga baro. Soo aragtid? Itusay taabsi waay adeer, itusay taabsi. Marka kan intuu sii shiilmaayo ma sii dul istaagayso, taa keliya kuma mashquulaysid. You have to inaa isqaybiso waaye maskaxdaada oo xaggan iyo xaggan ba isu qaybiso. Marka xabad kalaan sii diyaarinaya xaggan inta taasi ay shiilmayso. Mujada say usoo kacday isla markiiba, isla markii say usoo kacday, waa tii ugu horreysana. So walaalahayga Soomaaliyeed, waa dhiirigelin bay iga tahay muuqaaladan aan idiin samaynayo. Faanfaan iyo iidheh iyo ogeysiis iyo igama aha. Ma garanaysaa? Kulligiin aabbayaal baa tihiin, wiilal baa tihiin, iskaabulaa tihiin, xaasas baa leedihiin, odayaal baa tihiin, sodogyaa tihiin, sodohyaa tihiin. So waa inaad taa macnaha reerka wax kusoo kordhiso waaye, maaha inaad adigu cunto, cabto, seexato. Cunista iyo hurdada Iyo baashaalka keliya maaha inaa qof u tahay, waa inaa samaysid saaxiib, waa inaa wax soo reerka wax kusoo kordhin karto. Te ugu yaraan waa inaa naftaada dabiri karto, kala aali karto reerka, aad kala aali karto hawshaada, oo mararka qaar adigu isdabiri karto oo tahay nin isku filan. Ma garatay? Mujada kii kale waa noo diyaar, waa ku tuur uun. Markii kani ka dego ku tuur waaye. So waxaan sameynaynaa kanaan sidaa u gedinaynaa. Fiiri, waxa soo fargeeto yar baan u baahnahay, suga. Xagganay ku jirtaa. Faaraxo, mayla socotaa? Suu usoo kacay burakani, saanaa odhanaysaa la ujeedaa si usoo casaaday, soo casaaday, soo ma jeedid? Cajiib. Dabkaa iska gaabinaysaa marka. Dabka waa inaad iska kantaroosho, haddii kale baashu dhaqsay u gubanaysaa. Dabka waa inaad iska kantaroosho. Yeah, iga control. Waxaad samaynaysaa kanaad wax yar saa ugu daraysaa, wax yar. Waa badhar ruuxadiisa, ogow, badhar waaye, saliid maaha oo caadi ah maaha, waa badhar ama subag weeye, subag yani waa subag. Good, saasaad leedahay, saasaad leedahay. Iga adkee baasha. Soo ma aragtid? Labada xabo u horreeyay markaan tuso, yacni saddexdan markaan dhameeyo markaas idin tusaya waxaan sameeyey oo dhan, aad isla arki doontaan. Saas u kala fooxaysaa, saas u kala kacaysaa baasha, waa inay saa usoo kacdaa. Soo ma aragtid? Waa inay soo kacdaa. Yeah, so xabaddan markaan ku tuuro, markaan diyaariyo waxaan oo dhan diyaariyo baan sii wadaya. Waa aragtaan xabadda ugu horeysa horta si waan saxankan ku ridi lahaa soo qaatee. Where's my saxan? Saxankaanaan marka kuwa aan diyaariyo dubo ku ridaya. Saxanka xaggan ma geli karaa? Maya, ma geli karo. Xaggan dhigo. Yeah, cajiib, say u casaatay haddaa arki lahayd. Faaraxo, say u casaatay, fiiri. Soo aragtaan say u casaatay? Gada ciyaarta. So markaan diyaariyo oo aan hawshan dhameeyo bay inoo tahay. Aad baa mahadsantihiin. Boom, saaxiibayaal, ituso itaabsi, waa tan. Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Sidaasay u burburaysaa, saasay u eg tahay, sidaasay u eg tahay. Soo ma aragtaan? Saasay u jilicsan tahay. Sidaasay magaraysaa, kulaylkeeda iyo carafteeda waa yaabaysaa. Soo ma aragtaan? Yeah, soo ma aragtaan saaxiibayaal? Bacda tacab, yeah, bacda tacab. Soo ma aragtaan resultiga? Wakaa shan xabo oo chapati ah oo diyaarsan. Yeah, waa caawa iyo tomorrow quraac, waxa weye casho iyo quraac, waa heer sare. Soo ma garan? Marka waxa aan rabay inaan idinku dhiirigeliyo intaasu ahaa. Saasaad oranaysaa, waa jileeca. Kulaylku waa yaabsa, saxanka ma hayn karo. Waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin sida ii daawanayseen. Waxaan rajeynaya inaad wax badan iga barateen. Bahashan waa cunto aad u fiican markii aad soos ku cunayso, markii aad shaah ku cabayso, siyaabo badan baa u isticmaali kartaa. Teeda kale way dhigantaa oo mudday kuu ooli kartaa. Haddaa wax badan dubato, 10 xabo tusaale ahaan ama 15 xabo haddaad dubato, kaama xumaanayso. Talaagadaad gashanaysaa, marba midaas soo la soo baxaysa, waa diirsanaysaa. Yeah, waa cunto military weeyaan, military ajadsin iyo sabaayadiisii ama jabaatigiisii intaasi ku eg tahay maanta. Haddaa muuqaalkan ka heshay, please like saar, sii share garee, asxaabtaada la wadaag. Mid lazy aad og tahay u dir oo magudbo ah ee meesha iska qaadhe. Gabdhaha odayaashooda ha u diraan ama wiilashooda ha tusaan oo ku dhiirigeliyaan, ama walaalahooda ha tusaan, yeah, ama aabbayaashooda ha tusaan. Aabbayaasha ruuxadooda maaha inay markasta gabdhahooda wax ka sugaan ama hablahooda. Aad baa mahadsantihiin. Intaas maqal arag kan lamida ku kulmi doono waa walaalkiin Sahal Cismaan oo idinla sabaayad hala samaystan mayo caad iska dhiga.